Hawadayda soo mar, carar, hawadayda soo mar buu ku yidhi. Ninkani dadkii la soo halgamay ee badda cas la soo riday, dowladnimada la soo riday, inkastoo dictatoriyo ummaddu wada siman tahay, haddana ninkii la halgamay Xumad Karakaare, la naxariistay, waad aragtay, aas qaran buu u dhigay. Adiguna wuu ciilaysan yahay uun. Dadkii qaranka magac qaran bay mariyo markaana samaysta magac qaran. Qarankii wax qaran la yidhaahaba dadka ka xanaaqa weeyaan. Ninkan waa qaranoo wadanka waa wadani, wayba ka xanaaqan xanuunka iyo uqdada ay magacaa ka qaadeen weeyaan. Waayo ma qarannimo dee ma noqon karaan, waayo dhaladki iyo meel damqanayso iyo meel qarannimada male way isgaranayaan. Waxa xanuunka uqdada ku noqdayba waa magaca qaranka. Waxay masaxeenba ay annaka doona inay ticketka noola yimaadiin. Wixii masaxay ee qarannimada ee ummaddan isku keentiyo waxaan nahay ciisihiisiibuuba ka dheereeyey. Qarannimada xalkay jirta kiisiisa muu la lahaadoo lixda aqal u dhiidhiibo, at least lixdiisa aqal hadduu Ciise yahay, uu dowladdu Ciise tahay, lixdiisa aqal muu dhiidhiibo, isku babedilo. Aawaa kanoo Ciise ayaa dee anaa isku babedilo, reero Ciise unbaa ka taliya maa tiraahid, markaa waa laga aqbali lahay meeshu inay Ciise waddan Ciise yahe. Qabiilkaan ana kuu dhiibanay, aan anaku kasoo dhex saarnay, aan anaku dooranay, annakii bay nala hormarmarayaan lahaarkay gaadheen markaan Ciiseha niga soo dhex saaranay ee Soomaali niga soo dhex saaranay. Annagii baad nagu soo kala taagaysin miyaa? Annagii baad xuduudada noo kala tilmaamaysin miyaa? Annagii baa control faraqaygu ha ku caayo adigu qabiilkayga. Markaa qabiilkaagu ma qoomiyaddu ka fiican yahay isagoo tuulo ku lahayn oo qaxootiya? Qoomiyadayda laandheeraha boqortooyada muu ka fiican yahay? Markaan ka xarlada nala hadlaan xarlada u caayana, ka kale markaan ka kale u caayana, kaagu muxuu yahay? Kaagaaba ugu daran intuu tuugnimo, shaadh xadis, dowladnimo xadis, aan lacag xadis, hubkii wixii soo dire, wixii furuuq magacaa sheegana, aa magaca Allah, magaca muxuu yahay wada yidhaa maxay yihi nasaseerkii nidhiigu dhaafaya waad garan weyda. Niq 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 baa tiraahay. Caawan caayi, berri baan caayi. Naasoole hadduu Canfar caayo, kuu ka dhashay, qabiilkuu ka dhashay baa laga jaray. Imikaba dhagaha sii furta. Aabadiid gaadh baan ka hayn. Canfar buu caayay, qabiilka uu sheegto ciddaa baan hayn, ciddaabaa laga jaray. Kabiila Maxamed Cawaale uu ka hadli kaabaa laga jaray, qabiilkoogaa laga jaray. Ha markaabaan arki doonaa baawarkiiyo kartidaad igu aamusiin kartiin. Anintaas ima marayso. Anaa doonay, anaa sidaan anuu doono weeyaan, siduu dadku doono maaha. Anaa dhaafayay, anaana u soo jeesanaya. Ha dadkan qabiiladooda ayay Ciisahaba laabta u garaacdaan ay yidhaheen maxaa loo soo hadal qaadaya? Shariif iyo ku wanaagsan buu leeyaho, kani ku xun buu leeyaho. Shariifna ma lihidin, sheekhna ma lihidin, wada tuug baa tihiin. Ninka shariifka ee sheekha leh kiisa waalan buu qabsadaa, dhulka dadkuu ka joogsadaa, wuu xadiisaa shiikhow dhulka ma lihin, waa xaaraan buu yidhi. Sheekhna ma lihidin, shariifna ma lihidin, dad wada qaawan oo kaalixsan oo indhac soo caddaynaya isagoo tuuga ayaa tihi. Sheekhaagu aduu kuu xadiisi lahaa, xadiisyada dhulka aduu kuu sheegi lahaa, shariifkaagu magac iyo sharaf buu yeelan lahaa, uu ilaashan lahaa. Maba lihidiin badi anaad igu dul raadsanaysa. Magacaad lahayn manaad igu dul samaysan. Magacii aan kuu sameeyey ayaaban ammaan waaye. Diin aad lahayn markaan kuu dhiibeen, kitaab buu leeya, islaam buu yahay markaan idhi, halka ay dhigtay iyo xumaanta ay gaadhsiisay waan arkee. Matu kalaad doonaysaa inaad igu dul samaysatid? Qoomiyadda dhan marka la caayayo.
Qoomiyadda dhagan marka la caayayo, jilib u liito oo farakha, welibana lasii dhaadhaco oo farakha ayaa kaa un ku koobnaadaa. Reerkiisa ma caayo, kaa un baan caaya. Isagu qoomiyadan oo sharaf leh oo boqortooyo leh oo sheekh leh oo shariif leh, aduu maba lihid sheekh iyo shariif. Sheekh iyo shariif haddaad leedahay, xuduud baad lahaan lahayd, nidaam baad lahaan lahayd, adab baad lahaan lahayd. 17 sannadood, 47 sannadood meel ma fadhideen. Sheekh iyo shariifkuu isla yaabaa, xoolaha ummadda uu dhaafaa, wuxuu dadka ballanta uu galay iyo dhaartuu galayna ninribo iyo ragnimo ayuu kaga soo baxaa. Ballanta ninnimo iyo ragnimuu kaga soo baxaa. Tuugta birlabta ay hadalku weli waa dambeeya, weli waa sahaalo, tan weli waa sahaalo. Albaabada aad soo garaacdeen iyo sidaad u booteynaysiin iyo sidaad ku dambeynaysiin waan is eegi doonaa, waan is eegi doonaa. Waan is eegnaa. Soo qabsay Nacimay, waay kuusoo qaban kari laaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ku sii hadal, bal sii hadal.
Haye. Kabiira halkan kuusoo fadhiisano aabadiid oo bilaa asala iyo wasaq xunoo gaboobsho ah oo wejigu coorcooray amare fataala oo habeenaya dhalaan waxaan camal kalaba hayn ayaa anaga nagu ciilbixi, saytuunaa nagu ciilbixi oo iyaga un keliya tawacaybay noqon. Yaad ka aqli badantihiin, yaad ka aqli badantihiin. Kafiirtooda iyo sinjiyadooda la caay oo iyagaa gaar loo caayay, welibana dhagahaaga ku iyaga ayaa gaar loo caayay ciday ka soo jeedaan iyo diintoodii geerisadii ay ka soo jeedeen ayaa la caayay. Tuugta isu soo wada urursateen waxaan islahay naadhe, bal 110 yeyba eryanaysee, bal ka kala khafiifiya oo xaggaa dhe, xaggaa xaggaa kuwaa kale iskaga waxay biriq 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 futa xunoo ballaadada malaasan baana lagu soo jeedinaya annaga. Cidduu ka soo jeeday gaar ahaana Ciise ugala dhex baxay baa caayana oonkan dhakada weyn leh ee waddanka kulmiyey afarta Turkiye afgarawaaga ee xabad cilmiya lahayn, kii cilmiga lahaabaa kule maxaa la yidhahdaa halkaa iyo halkaas isku xidhi.
Markuu horta isku xidhayo muxuu leeyahay? Dameerba ma haystee, muxuu isku xidhay? Muxuu haystaa? Dameerba ma haysta, muxuu isku xidhaya?
Hay.
Hadduu wax isku xidhayo anaaba jeclaan lahay. 47 sannadood ismaba aragneen badi.
Zaynaba, Zaynaba, mid baan kuu sheegaya.
Iskumana nimaadneen.
Hargeysa 30 sannadood bay jirtaa. Jooji awal carba 2 sannadood gudaheeda meesha suu kaga soo saaray eeg walaasheed. In laga dul fiican yahay, in laga lexjeclo badan yahay, it's all about sentence. Dadkan malaha.
Waxa weeyaan Malaha hadday leeyihiin way dabqan lahaayeen, malaha isgaranayaan.
Malaha.
Nin mulki waxu lahayn ma sameeyo.
Ciisihii kalaa looga exdo laga soo dhex saartay, Soomaalidii baa laga soo dhex saartay.
Laga soo dhex saacdo way faaqeen. Cid kastaa laga soo dhex saacdo way garan waayeen.
Who the fuck are you? Oh.
Cid kastaa laga soo dhex saartay way faaqeen.
Dalaadala annaga nagu soo jeedin maysa kuta xunoo qarbo.
Mayanankina afxumidii iyo mulkiilihii Bayba ka soo tallaabsanayaanoo waxay iska dhigeen cashar Jibuuti inay ku dhigeen magaalo yaa uga yimid. Dakhtaray ku dhasheen lama garanayo, aqal ay ku soo koreen iyo jaar iyo lama garanayo, iyo ilay la hadlayaan iyo ismoodayaan. Ah, maxay ilaa calaykum hehe ma ilaa ana yaa Haamaan buu yidhi, ilaa ana, ilaa anaki.
Inay hor ordida aniga inay hor ordida.
Ilaa anaki lala tartantiin.
Jabuuti haddaan wada joogno mabanu wada sheekaysaneenba.
Ilaa ana.
Qurbaha dadka sima, qurbaha ayaa dadka simay oo waa la isku soo kaba gaadhay qurbaha. Ay. Oo qof kasta kula faca noqonaya.
No, memsi qori dhegayso walaa qurbaha waad noqonaysaa baabow, qurbaha waad joogtaayo. Xundhurtaadii iyo lahaashadaadii iyo milkigaagii wuu ku daba socdaa. Qurbaha waad joogaa, miiskaan soo dhigan ayaa milkigaygii iyo magacaygii iyo yacni eritashkaygii. Maxaa kugu dhacay? Waa noqonayaa qabrigii awowgay iyo meeshii tafiirtaydii ayaan u xagaabaxaya ayaan ku noqonayaa. Qurbaha xitaa ma simnin. Dhinte dhinte dhinte. Qurbahana isku mid ma nihin. Qurbaha haddaan tiifiyada ama haddaan afafka ka soo helayno, anuu dee bahal sheegata qarmuuna waa laygu daro, waa layga daro, siligaa waan yeesho. No.
Iyo iska dhaadhicin.
Iska dhaadhicinow. Taariikhdaydii baan qurbaha la yimiday iyo magacaygii kaygaygii baan la yimiday Cafar.
Dadkii Jabuuti 10 jeer dukaanka loo sii diray, loo soo diray qasacatamaad soo iibi, maxaa maqan, caana xidhibka soo iibi, maxay soo iibi, sii soco, soo soco.
Walaa qurbahana ma simnin. Qurbaha magacaygaa sitaa anugu.
Anaa silmi anaa.
Ay. Magacaygaa sitaa, magacayga dhulkaygaan ku faanayaa.
Sax.
Qadiyadaydaan wataa iyo qabiilnimadayda iyo dhiiggayga. Iska yaad iyo iska gad iyo isku dhadhajis maaha. Xoolahaygii xalaashaan ka sheekaynayaa, dhaxalow awowgay leeyahay waxaygaa ridanayaa, xuduudkayga gurigaygaan dhex joogaa, gurigayga daaradaydii adoo fadhiyaad boodabooteynaysa. Iga bax horta.
Qasab igu barta.
Horta iga bax.
Qasab igu barta. FC qasab igu barta juju.
Hina horta bax, horta wicee fadhitanaya abeno wiceyna harakiidaartag.
FC qasab igu barta.
Daaradayda ka bax, ka bax horta, dibadda ku sheekaysanayna, daaradayda kuma wada bootay karayne ugu dhahay.
Ay.
Ay.
Agdara sooskaaga keen. Ay. Yaa la soo ciyaartay.
Maa la xaday.
Yaa la soo ciyaartay.
Iyo taariikh jaxladda lagu dhex samaysto loolama hor yimaado dadka milkiilaha. Attention, attention.
Yaa si soo raaci jirtay, yaa la xayaari jirtay. Waxaasoo dhan ma
Attention.
Ma heshay horta, maxaa la yidhaahdaa?
Ne joue pas avec le feu, attention. Ay.
Ay.
Haye, waan ka baxaynaaye, jibaa soo socda.
Okay.
Ana afturkii wixii weli mas.
Oo iska soo cuntay, haye.
Waan iska baxay, marka kalaan ku soo noqon. Fidhiidhisa ninkaa uncay amarka ininkuna ma siinaysiin. Anaa dhowrayay waxa. Ninkaasi magac buu ku faanaa, qabiil buu ku faanaa, qoomiyad dhan buu caayaa. Dad Canfara uu qaxootinimo ugu yimid ay baate baateba waa dad, waa taariikh le eh. Haa, kani Eletriyaage, Eletriyaagu waa ninka xeebta leh, waa ninka dagaaltamay, waa ninka power la oo buur iyo bad iyo meel kasta wax kasoo ridina dowladnimo dhistay. Maxaad dhisatay? Waxa la dhistay oo laga shaqeeyey, calan laga shaqeeyey, wax kasta la dhameeyey unbaa gacanta lagaa saaree. Dhiiggaygana siilkaagaad cabtay, kaadidaadaad cabtay, haraad bakti baad hiigtay. Waxaasoo dhan waa wax la-aan. Waxa kuu keentay dhul aad leedahay ood u halgamaysay ma jirto.
Dhul aad leedaho awowgaa leeya calan ka taagatay ma jirto. Iminka itus hadduu awowgaa leeyahay, maxaa aniga adiga isku keen dhex dhigay? Soomaali baan ahay, Soomaaliya teg, ma tegi kartid. Keli Soomaali ma noqon kartid. Haddaa lagaa xishooday oo taariikhda lagu qariyey, haddaad moodday inaad dadka ka awood aad yacni ku aamusiinaysay oo awood oo taariikhdaada oo magacaaga waxaad tahay laguu sheegi karin, adigoo magacay dadku lahayn ugu yeedhaya, oo wanaag kaste oo dahab iyo janno iyo wax kasta lagu siiyey ceebay lahayn, diintoodii islaamnimadii baad ku tallaabsanaysaa. Inaad islaam dilaysay baad ku geeraartay. Waxa aad ka xishoonaysideed reebateen.